Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirka maadada pharmacologyga ah. Channelka casharada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Official. Waxaan idin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Insha Allah waxaan qaadan doonaa maanta meelaha dadka laga duro. Noocyada duriinka ugu caansan ilaa iyo hadda la adeegsado waa shan nooc oo kale ah: duriinka xididka, duriinka muruqa, duriinka maqaarka, duriinka baruurta iyo duriinka xangulaha. Mid midaan u arki doonaa insha Allah. Qeybahan hadda aan soo sheegay waxaa ugu caansan duriinka xididka oo loo soo gaabiyay IV iyo sidoo kale duriinka muruqa oo loo soo gaabiyay IM. Labadan durin ayaa hadda aad xarumaha caafimaadka loo isticmaalaa ama bukaanada laga duraa. Qeybahan kalena way hoos imaadaan ayagoo mararka qaar la duraa oo keliya. Muruqa meelo badan ayaa markaas laga duraa, waana duriin u baahan in si cilmiyeysan qofka loo duro. Waxaana laga qaataa qeybta sare, waxaa laga qaataa qeybo badan. Kuwa waxaa kamid a qeybahaasi duriinka muruqa sinta, duriinka muruqa garabka iyo duriinka muruqa cajarka. Ujeedooyinka loo durayo muruqa waa in daawada ku gaarto si tartiib ah jirka, sababtoo ah IV haddii laga qaato oo xididka ah, waxaa dhici karta daawadii in si deg deg ah jirka ay u gaarto, laakiin muruqa si tartiib ah ayuu jirka gaarsiiyaa qeybaha loogu tirigalay. Waxaana laga qaataa daawada ugu tanka badan, daawada ugu tan badan laga qaataa muruqa, lana doonayo in si tartiib ah lagu nuugo laguna markaasi daro dhiiga. Laakiin haddii laga qaato IV, si deg deg ah ayay daawada jirka qeybaheeda kale gaarsiin kartaa. Qiyaasta daawada muruqa ku gaari karto, qiyaasta muruqa daawada lagu shubi karo waxay leeg tahay 2 ilaa iyo 5 mililitr leeg tahay. Magac bixinta daawada ayaan qaadan doonaa cashirka ciwaanka xiga. Daawooyinka waxaa loo qeybiyaa marka laga hadlayo magac bixinteeda ilaa iyo saddex qeybood, waxayna kala yihiin: chemical name ayaa kuwa ugu horeeyo, kan labaadna waxaa loo yaqaanaa trade brand, commercial name, ama waxaa dhihi kartaa generic name. Marka saddexdan qeybood waa saddex qeybood asaasi u ah magac bixinta daawada, hadday noqon lahayd chemical nameka, commercial nameka iyo generic nameka. Ciwaan koowaadaan qaadan doonaa oo chemical name. Maxaa la dhahaa? Waa magaca u taagan kiimikada ay daawada ka samaysan tahay, waxaa loo yaqaanaa chemical name. Chemical name micnaheedu waa magaca u taagan daawada kiimikada ka samaysan tahay, waxaa loo yaqaanaa chemical name. Waa maxay trade name? Waa magaca ay ula baxdo shirkadda daawada soo saartay ayaa waxaa loo yaqaanaa trade name ama commercial name. Ama waxaa ka mid tusaale ahaan Emex syrup oo ah magaca daawada shirkadda ee la baxday. Generic nameka macnaheedu waxay tahay waa daawada magaca loo bixino lasla yaqaano dunida dacaladeeda oo dhan. Magaca noocan ah waxaa markaas laga soo magaca noocan ah waxaa laga soo dharaandhariyey kiimikada daawada ay ka samaysan tahay, mid markaas u gaara, mid markaasi u taagan. Tusaale hadda meesha waxaa ku qoran saddexdan qeyb oo ah trade name, generic name iyo commercial name. Hadda meeshan waxaa ku qoran acetylsalicylic acidka. Generic nameka wuxuu noqonayaa aspirin oo magaca caanka ah oo la aqoonsan yahay. Trade namekana wuxuu noqonayaa Disprin. Dose of drugs ayaan kaloo qaadan doonaa. Ciwaan kaloo aan qaadan doono waxay tahay dose of drugs oo ah qiyaasaha daawada laga qaadan karo. Kuwa waxaa uga horeeyo minimum therapeutic dosage iyo maximum therapeutic dosage, normal dosage iyo waxay kala tahay toxic and death dosage. Minimum waa qiyaasta ugu yar ee daawo laga qaadanayo, maximumna waa qiyaasta ugu badan ee daawada laga qaato, normalna waa qiyaasta dhexdhexaadka oo caadiga ah, toxic and death qiyaasta qofka uu ku sumoobi karo mase uu ku dhiman karo. Saddexaas afartas qeyb ayaa daawada qiyaasaheeda loo qeybiyaa. Mid mida markuu qaadan doonaa. Qeybta koowaad waxay tahay minimum therapeutic dosage. Maxaa la dhahaa? Waxaa loo yaqaanaa qiyaasta daawada tan ugu yar ee la isticmaalo. Maximum therapeutic dosage iyadana waxay tahay waa qiyaasta daawada ugu badan. Normalkana waa qiyaasta daawada dhexdhexaadka ah. Toxic death ama toxic and death macnaheedu waxay tahay waa qiyaas daawada ee lagu sumoobo ama lagu dhinto. Labadaasba way noqon karaan. Ciwaan kaloo waxaa loo yaqaanaa types of drug action, noocyada ama qeybaha drug actionka ama filgalka daawada ay sameyn karto ama ay yeelanayso. Ko waxaa uga horeeyo therapeutic effect, labo side effect, saddex toxic effect, afar allergic reaction, Shan, drug tolerance. Lix, drug interaction. Marka muhiimadaan u qaadan doonaa lixdan qodob hadda meesha ku qoran, kaasna waxaan ka dhigi doonaa insha Allah cashirka dambe, ayadoo mid kastaba qeexitaanka la sheegi doono. Drug effect maxaa la dhahaa? Sidoo kale side effect waa maxay? Toxin effect waa maxay? Iyo saameynta ay yeelan karto. Mid kastana waxaan ku bixin doonaa insha Allah cashirka xiga ayaan faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale six right dosage-ka ama qiyaasaha saxda ah, lixda qiyaas ee saxda ah ee qofka bukaanka ah daawada lagu siin karo. Halkaasaan kusoo koobaya cashirkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.